Beelweynta Muuse Dheriye oo ka tirsan beelaha dega gobolka Gabiley ayaa maanta munaasabad ay ku qabteen Hotel Askar ee magaalada Gabiley ayaa maanta munaasabad ay ku qabteen Hotel Askar ee magaalada Gabiley ku muujinayay cududa taageere ay la garab taagan yihiin xisbiga Midnimada iyo Horumarka Rajada Shacabka Somaliland. Munaasabadani ay beeshu ku taageeraysay xisbi muxaafidka Kulmiye ayaa waxaa kala soo qayb galay guulaha Wasaaradda Khayraadka iyo Kalluumaysiga Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, iyo mas-uuliyiin kaloo aada u tiro badan. Dhammaanba hadaladii munaasabadani laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa.
Ama taageerayaasha Kulmiye, waxaan halkan kuugu hayaa waxay Soomaalidu tidhaahaa ha dhaco, cumrigooduna ha dheeraado, Kulmiye waddanka ha qabsado, Kulmiye waddanka ha qabsado.
Haddaanu nahay wafdiga hadda idinka yimid dhinacaya Hargeysa, waxaanu soo marnay gobollada dalka uu ka kooban yahay, taasoo u soconnay dadka ay ka kooban tahay beeshan. Waa xafladii afraad imkaanu ka qayb galno oo aan u sameynay beelahan Gabooye, khaasatan beesha Muuse Dheriye.
Waxay anagu guddiga ka taageeradayna waxaanu taageersanahay siinaynaa xisbiga Kulmiye, musharax Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Saylici.
Beesha Muuse Dheriye oo cududooda iyo taageeradooda la garab istaagaya musharaxa xisbiga Kulmiye ee madaxtinimada Muuse Biixi Cabdi.
Codkeena waynu siinaynaa, waynu ururinaynaa, dowladdana waynu loo qaybsanaynaa.
Aanay la seegin sidii ay u soo saari lahayd Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici inay dalkan hogaamiyaan 5ta sane ee soo socota, insha Allahu biidnillaahi kariim. Idinkana waxaan idinku hadlayeynayaa.
Maalkeeda, cuduudeeda iyo adduunkeedaba inay u hurto xisbiga Kulmiye. Waxaynu ognahay wuxuu Gabiley maanta xisbiga Kulmiye uu ka fuliyey, hadday laamiye tahay, hadday isbitaal tahay, hadday tahay waxbarashadii. Markaa inagu reer Gabiladaynu waxla leenahay, oran mayno beelahaasaynu nahay.
Oo raadinayay sidii beesha reer Muuse Dheriye ay codkooda iyo taageeradooda u sii lahaayeen xisbi xaakimka Kulmiye.
Markii musharaxa aan ahaa cahdigii dudumada, waxaan ku lahaa halkan muxuu ahaa xafiis. Xafiiskaana waxaa iigu siiyey cod. Runtii dadkiina qiimaha leh ee maanta xafladda ku soo bahoobay, beesha Muuse Dheriye iyo beesha Tumaalo, waxaan idinku salaamaynaa salaad gaara, waananu idin soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan muxuu ahaa beeshan Tumaalood waxaan ku sheegayaa, maalin dhaweyto ayaan u qaaday kaarkii suldaanka beesha maxay ahayd Tumaalood, Suldaan Baashe, oo muddo badan ka laalaaday muddadii Calideeda joogay, maxay ahayd wasiirka ahaa.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, barlaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.